Habar Jeclo oo ku baaqday nabad. Wuxuu yidhi colaadda ninka goobaya muu gondaha taabto, haddii kale sawaagare nabad u soo guuxa, buu yidhi ugaaskii beesha Habar Jeclo.
Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay innaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna, ciidamada yadii baa xidhxidhan.
Hubka xalay iyo habeen hore dekadda Jabuuti laga soo dejiyey iyo Ismaaciil Horor oo Muuse Juudaan iyo Xasan Dhiiqo hub u qaybinaya. Muuse Juudaan oo le naf iyo maal waa lay furtay tolla ayay Urur Samaalow, iyo shirkii iyo dagaal ka gees ka gees oo Urur Samaale iyo Shurunshuur Samaale iclaamiyeen, iyo dad halkan oo iska hurdo hurdo. Wuxuu yidhi halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu, ninka loo golleeyow ha isgaabina isgaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa walaalka Caftaxboodhan iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dultaagayno laba qodob oo muhiim. Waxaan ka codsanaya haddaad ku xidhneen barnaamijka inaad waxa weye subscribe-ka saarto, share garayso, followda iyo like-ta iyo share-tana mar wada taabo, meel fog bayna gaarsiisaa. Aragtidaada iyo fikirkaagana commentiga igu reeb. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kale koob shaha usoo shubo dhaka jabiya. Nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad ogtihiin inuu shir ka socday dalka Jabuuti oo uga socday Muuse Juudaan, Xasan Buldaanana eegey iyo Ismaaciil Horor. Xalay iyo habeen hore dekadda Jabuuti waxaa laga daabulayey oo laga soo dejinayay hub. Waxaan arkayey canaasiirtii oo social media la tagan, hub baa la soo dejiyey, annagaa sii sheegayna oo yaa idin moog. Nin baa hadda goor waxaa lagu yidhi hebelow, hebelow, hebel baa ku maagayay buu yidhi, hebelow, hebel baa ku caayayay, si awalba col baanu ahayn. Meeshan waa layska warhayaa, qadiifad baa lagu wada fadhiyaa. Waxba yaan dhareerka iyo talactalacdu idinka dhammaan, waa idinka shishaynaa oo idinka sokaynaa oo hareeraha idinka xignaaye. Haddaad laba indhood leedihiin, 12 indhood baan leenahay. Yaan yacyacdu idinka dhammaan, waxba yaa naloo soo mooqil. Hub baa la keenay, ha Ismaaciil iyo hub soo dejiyay. War adeer, ukaadi, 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 dalaadala dalaadalaa buu yidhi adeer, dalaadala, badhidhoq badhidhoqdaada mooyaane dhuludhacaaga hubso buu yidhi, dhuludhacaaga hubso. Waxaan rabaa xalay iyo habeen hore dekadda Jabuuti hub baa laga soo dejiyey. Hubkaas waxaa lagu hubaynayaa ninkii Ismaaciil Horra. Horta ciduu fadhiistay wax allaale wuxuu energy iyo ciidan iyo dhaqaale iyo hub iyo wax kasta uu ku bixiyey beesha Daarood, isagoo le Urur Samaalaynu nahay. Maanta horta waa ka fadha maran yihin. Marka waxaa la yidhi rogaal celin mar labaad baynu isku dayeynaa. Waxaad ogeedeen xilligii Farmaajo, markii kursiga Farmaajo ka degay oo weliba niman Daarood Ismaaciil aha, wuxuu yidhi gudan yahay imaad goysan haddaan barki ay kugu jirine, niman Daarood Ismaaciil sheeganaya oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay kow iyo laba ka yihiin ay ninkaa karkaarka weydaariyeen. Waatuu lahaa gidaar adag baad dumiseen, Urur Samaalow, gidaar adag baad dumiseen mar haddaad Farmaajo ka takhallusteen. Waxaa ku xigtay plan B-ga wuxuu ahaa in Laascaanood iyo gobolka Sool eegay shidaalka ku jira ee Holhol. Weliba Ismaaciil Hor wuxuu samaystay ciidamo iyo waxa weeye shaqaaluusi tababaranayay shidaalka, macnaha mustaqbalka eegay in ciidanka meesha, in ciidanka halkaa jooga Ismaaciil Horor waxa weeye uu ciidankiisa noqdo qolaha shidaal ka shaqaynaysa. Waa nin dhiig miirata ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed usoo badheeray. Shidaalka Holhol buu ninkana horta dherarka u daadinayay sidii loola soo bixi lahaa, shacabka halkaa deegaanka ku nool gobolka Soolna sidii loo ciribtiri lahaa, eegay deegaankana looga qaadi lahaa Gooja Cad iyo Tukaraq inta udhaxaysana magaalooyin ay Habar Jeclo iyo ay leedahay sidii caadada ahayd dee ila waatuu lahaa kujare waa soo dhuukinaaye, say Habar Jeclo usoo dhuukinayso inay halkaas soo degto, deegaankana dadkana laga qaado shidaalka iyo mustaqbalkana halkaas waxa weye lagu fadhiisto. Urur Samaale waxa la yihahdo analyse ah, oday aan jirinoo shaydaan oo Urur Samaale, shurunshuur Samaale la yihahdana halkaa lagu sameeyo, oo waxa weeye sanam inta loo dhigto halkaa waxa weeye Urur Samaale ila sanam yar laga dhigto. Xaaladdu waatay fashilantay. Nimankii Harti waatay isa soo qaadeen oo gam waati laga dhigay cabaadweyntii iyo argagixisada iyo sanam iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor iyo waxay soo direen iyo Xasan Buldaanana, dagaal cad oo Xasan Buldaanana iyo waxa weeye jabhaddii xumayd ee argagixisada ahayd ee SNM oo Muuse Juudaan horboodiyay geeyashaa ximan iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Horor, annagii barida dhulka ugu dhufanay. Mar labaad baa marka waxaa la yidhi waxaa weeye Aynu mar labaad cusboonaysiino. Hub baa la dalbay. Hubkaa waxaa dalbay Ismaaciil Horar. Xalay iyo habeen hore hubba halkaa kasoo degayo. Dhaqaalaa la ururinayay. Ganacsatadii Iidoor iyo waxa weye wixii Jabuuti joogay iyo wixii deeq iyo dayn lasoo heli karay oo dhan baa laysu soo ururiyey. Dagaal baa lagu soo talagalay mar labaad in dagaal lasoo qaado. Laakiin waxaan la yaabanahay hal markab oo huba eegey, 7 markab oo huba uu soo dejiyay Ismaaciil Horar baanu afka u dhiganay annagoo jifi ah oo reer Harti la yidhaahda ah oon cid kaleba nala soconba. Eegey baanu afka u dhiganay. Ma kula tahay maanta markab huba oo waxa weeye Xasan Buldaanana iyo ninka la yidhaahdo Muuse Juudaan loo kala qaybiyey, oo Xasan Buldaanana ka fakarayo berri ka maalin Farmaaja soo noqonaya ama nin Daarooda baa imanaye, waa in hub dibadda kuu yaallaa? Ila intii aad haysatay hadda Al-Shabaab baa kaa furtaye, waa in hub dibadda kuu yaallaa sidii waxa weeye 2020-kii aadan u oran guuto guuto hebel baa soo goosatay, ciidanka badbaado qaran, yuhuud maatin albaabada naga fura. Waxaase uga sii gaashaamato hub dibadda sii dhigay baa la yidhi. Horta waa caqliga Xasan Buldaanana. Muuse Juudaanna xoogaa huba baa la soo siiyey oo dee ciidana meesha uma joogo, ile nin 700 oo ciidan ah laga qabtay, kunna madaxa laga jaray. Eegey hub iyo saanad wuxuu haystay argagixisadu haystayna laga furtay. Ile waa argagixise SNM, waa argagixiso, waa dadkii Muqdisho baabi'iyey, waa dadkii Soomaalinimada diiday, waa dadkii qarannimada diiday, waa ninkii shalay axmaarka watay ee qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed la kala gooyo ku talagalsanaa wey. Maanu argagixisahayn? Ma argagixiso kalaa jirta SNM hayn iyo Muuse Juudaan iyo Caana Castaba guriga Moorga ka hoyda miyaa jirta? Ma jirto. Nimankii waxaa yidhi duqsi urur urur ahaan bujin waaban. Eegey wuxuu yidhi ayuxuba turaabkaa ka badan, ayuxuba turaabkaa ka badan, tirana loo daayay, haddana tukaha boobaya 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsantaa buyutiir biraan ahay. Urur Soomaali iyo Shurshuur Soomaali Jabuuti way isugu tageen, waana ayax tukaha boobayaana waa Harti. Wallaahi baan Daarood kale ugu imananaya bilaahi tallah. Haddana tukaha boobayaa 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsantaa buu yidhi, tiir biraan ahay. Haye waxa boobayaa waa Harti wey. Halkaasaa la isugu tagay, hubkaynoo kala qaybiya baa dagaal aynu la galno. Daaroodkan ay nimankani ka sheekaynayaanna waaba qoomiyadoo dad isu war hayaba, war iyo wacaal niman hayaa maba haye. Mareexaankii iyo Ogaadeenkii waa isjafaya oo Ilaahay og yahay baan ku nimankii waxa weeye Makaahiil iyo nimankii magaranaysaay Mareexaan halkaasay waxa weeye isku laynayaan oo gamas kaga dhigayaan. Waa Daaroodka saska laga qabay la bacsanayo, Daarood baa laga taagay, Daarood baa suugaya tagay. Ogaadanay Mareexaan baa isgaraacaya oo gamis ka dhigay. Eegey oo waxaan ku yidhahday 20 20 nin, 30 30 nin, 40 40 nin habeen walba iska dhigayo. Daaroodka la sheegaya horta waa kaa, laakiin Daarood kale idiin iman maayo. Xasan Buldaan iyo Ismaaciil Horrow Harti baas arkaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago iyadana beeshii Habar Jeclo, beeshii Habar Jeclo oo nabad usoo guuxday. Awalba waxa weeye wuxuu yidhi heesta maxay ahayd inaan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cabdidiini, la yidhahdo Cabdidiini oo ciyaalkii hore ah wadani wadani dhalay fanaan ah. Cabdidiini baa waxaa jirta heesu qaadoo tidhaahda adiga gardaraaney godobiga gelayo lagu gacan togaashe garada marnaha dhuran hanaygogaboodfadhi naf baa ku go'ayse gadagadayntaygad. Habar Jeclo awalba badhidhookh badhidhookh iyo kibir iyo waxaan waxba dani ugu jirin iyo Muuse Juudaan iyo Somaliland iyo iimaan la-aan iyo ka fiirsasho la-aan iyo Maxamed Kaahin iyo Abilahabka, Abilahab, odaga Abulahab, Salebaan Abulahab eegey iyo geeya shaaximan baa wareerinayey oo dabka saa ugu gurayey. Habar Jeclo awalba waxa weeye waxay dee waxay la edab darooto iyo waxay la gardarooto eegey iyo waxay waxa weeye ummad u doonataa meesha ma online. Haddaase haddeer caqligii Ilahay idinku soo celiyay Habar Jecloy oo aad xaqii garateen, waaskiiniyo hadlaya baan arkay oo nabad u guuxay, nabad u guuxay, runtana u sheegay Muuse Juudaan iyo Maxamed Kaahin. Ee bal horta bal waaskii la dhegeysta, waa kane.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo. Dhulbahantana amuudiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Shalayta ninkaa tidhi ii telin maysid oo aad la dagaalantay xabashida aad usoo kaxaysatay inay Kaahinayana Biixow, maanta waan kuu talinaya, iyaguna aqbali maayan, Ilaahayna aqbali maayo.
8 bilood iyo 9 bilood baa la garaacayay, saacad gudaheed baa Ilaahay guushi siiyey.
Waa ugaaskii guud ee beesha Habar Jeclo oo runta iyo xaqiiqadii iyo dhabtii soo ogaaday. Odagaa waxaan ogaa isagoo wuxuu leeyahay Laascaanood maantii la garaacayay, eegey yaa waa laydin marinayaa oo gan baa laydinka dhigayaa, Majeerteenna waxba idinka celin maayo. Laakiin marmarka qaarkood, eegey, marmarka qaarkood dhirbaaxada iyo xabadda iyo qofka inaad xanuujisaa isagay dani ugu jirtaa. Odagaasi maalintii hore wuxuu ka mid ahaa raggii lahaa ina bahalkii baanu idinka haynaa, nin taar ku findhicisha waa laydin laynayaa, Somaliland waa muqadas. Eege, nimaan warankaagu gelin weedhaaduna ma gasho, horaa loo yidhi. Maantana nabad buu ku baaqayaa, horaana nabadda wuu u diiday. Weli anagu nabad waa ku baaqaynaa ilaa iyo hadda. Miyaad naga maqashan? Oog baanu galnay oo Caynabaanu galnay oo cid baanu suqaarinay oo Garadag baanu dhinac kale uga baxnay, miyaad aragteen? Ilaan waanu awoodnay, awooddeedana waa leenahay. Eegey, waxa weeye hub iyo ciidanna maanta waa haysanahay. Ilaahun baanu ka baqaynaa dad masaakiina iyo hooyooyin iyo carruur inaanu layno, xasuuqno, dhaqan baanaanu lahayn. Laakiin inangumeedku markaanu ka xishoonno u qaato inaanu ka baqayno, afkaanu jabinaa, waana xaqiiqtaas.
Anigoo aad iyo aada uga xun inamadaydii dhintay, qarankaygii jabay, maanta inta noo hadhay ubadeer halkaa xaabadda baa ku shidin. Annaka Camuude nagama maqna haddaanu nahay beesha Habar Jeclo ee xad kale leh Dhulbahante. Ciidamadayadii baa xidhxidhan, ciidanka xidhan 185, 86 waa Habar Jeclo. Isaaqa kale iyo Gadabuursi iyo Ciisana waa dhowr iyo afartan. Waxa weeye maantan inaad dagaal la geliso oo ubadkaygii iyo odayaashii intii ka hadhay ee sanamtii.
Waa fiicantihiin, waa fiicantihiin maanta haddaad runtii iyo xaqiiqadii Habar Jeclo ay ogaateen. Haddaad ogaateen ciidanka maanta meesha lagu hayo 80% inaa idinka tihiin, haddaad ogaateen saraakiishiin inaanu gacanta ku hayno, haddaad ogaateen inaanu idin tudhnay oo aanan maatadiinni Caynaba joogtaiyo Gar Adag aanan waxa weeye Qorilugud aanan layn, eegey iyo Coodan, waa fiicantihiin, waa fiicantihiin, waa fiicantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha idinku soo dejiyo, hana idin garansiiyo. Haddaad garateen Muuse Juudaan wuxuu Gabiley buu ka yimi, xabadayadu ma gaadho. Ninka Ciise Muusena Berberuu jooga, xabadayadu ma gaadho. Laakiin cidda annaga waxa weeye aanu lisayno oo habeen iyo maalin baan ku yidhi aanu dharaar kaga dhigayno, eegey, oo sayi'atu sayi'atu mislaha weeye waxaad noo geysateen weeye. Ilaa ubadkayga guryahayagii baad madaafiic la dhacayseen. Eegey, wax sharciya oo xaq ah oo diini iyo maadi labadaba ah baanu idinku haysanaa. Marka haddaad xaqa Ilahay idin garansiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhiiggiinu dhiig islaam buu naga yahay annaga, dhiiggiinu dhiig islaam buu naga yahay. Laakiin qashir haddaad soo ridaan, qashir horaan idinku sheegnay, qashir haddaad soo ridaan in qiiq idinka baxayo. Haddaad nabadii qaadateen oo Ilaahay idin garansiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ina Kaahin iyo Abulahabna meeshaanu kula xisaabtamayno annagaa naqaana. Urur Samaale waxaan leeyahay, Muuse Juudaan iyo Xasan Buldaanana iyo Ismaaciil Horrow, eegey, wuxuu yidhi aroortan ku jarmaadiyo nimankii jajabnaa iyo jiljileecyada layna, warhooy maa layga joogo, warhooy maa layga joogo. Ismaaciilow tamar haddii Urur Soomaaliya Shurshuur Soomaali tamari ay ku hadhay, waa sugaynaa, waana u fadhinaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sugaynaa. Mid siyaasadeed iyo mid xabadeed iyo mid awoodeed iyo mid gacan, eeg, mid walba waa ku sugaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in shaarku kugu yaraado baan ku dhulku idinku yaraado baanu idin ballan qaadnay. Ummaddana laydinka qabto, dalkana laydinka qabto. Waxaan weligood talin jirin oo aan talo weligood gacanta loo gelin baa tiine, dalkii dadka waa laydinka qabanayo. War sii sheergaraya barnaamijka Walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo halgankoodi leh. Tan iyo taadibniku doon waxaad ka tegaya warsan nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.